Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kabaha la dulmaray xubnaha mucaaradka Soomaaliya, asigoo si toosa ugu sheegay dalku inuu dhaqaaqay, sidoo kalena aan laga soo laaban doonin halka ay Soomaaliya iminka kusii socoto. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo digniino kama dambaysa maalmihii ugu dambeeyey soo saaraya ayaa caawa quus taagan, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu sheegay in hal sano oo muddo kororsiya oo uu jiro, sidoo kalena xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay si toosa ugu dareen. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda u jihaystay boqornimo siyaasadeed ouna dalka gelinayo marxalad kale oo xasaasiya, sida ay mucaaradku ku aqbali karaan iyo sidoo kale xaaladdu halka ay ku biyo shuban karto ayaan warbixinta ku eegaynaa. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qayb ka noqonaya xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay laba qaybood u kala jabaan, kadib markii uu baaqday shirkii Garowe ay ku qabsan lahaayeen 10-ka bishan oo ay maanta ku beegneeday, sidoo kalena sida muuqata uu gebi ahaanba shirkaasi baaqday. Maxaa sababay in shirkaasi uu baaqdo? Xogo dheeraada oo soo baxay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow daawada, aragtidaada xorayadina waa u tahay in nala wadaa qaybta hoose oo commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kabaha si la yaqaan ula dulmaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo galabta la hadlayay shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena dekeda Muqdisho ku daahfurayay markabka loo yaqaano Jari Bay oo Turkidu ay leedahay, sidoo kalena ka mida maraakiibta qodi doona shidaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu si toosa oo otomaatiga u sheegay in marnaba aan laga soo laaban doonin halka lagu sii socdo. Ballanqaadyo waaweyn oo dabcan madaxweynuhu uu ballan qaaday ayuu sheegay inuu fulinayo, cid oo uga heybeysanayo haba yaraateena aysan jirin, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Warar aan helayno ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta hadalkiisii ahaa xubnaha mucaaradka Soomaaliya markii ay hadlaan yaatiin hala yidhaahdo ay ka mid aheeday hadal ahaa "Ballamo waaweyn ayaan qaaday, laakiin waa ka bixi karaa." Ballantaas ayaa dadka qaarkood waxay u fasireen inay tahay 4-tii sane ee la doortay ee uu madaxweynuhu horay u sheegay in haddii ay dhammaato oo muddo kororsi uusan aadi doonin, doorashana uu qabanayo. Waxaana muuqanayay shaki weyn oo mucaaradka Soomaaliya ee hadalladaasi kala duwan ee isdhaafsan ay ka muujinayaan. Ilaa iyo iminka wararkaan helayno waxay tilmaamayaan in mucaaradka Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow kama dambaysa oo ka dhana madaxweynaha jamhuuriyadda, looga hortegayo, lagala dagaalamayo, sidoo kalena si muuqata ay doonayaan in xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay arrintaasi uga hortagaan. Lama ogo halkay ay arrintu ku biyo shuban karto, laakiin waxaa muuqanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu si toosa hadda ugu jeestay muddo kororsi iyo sidoo kale meelo kale, kuwaas oo la aaminsan yahay haddii ay sii socoto arrintu ama halkeeda ay sii marto inay noqon doonto mid aan la mahadin ama xubnaha mucaaradka Soomaaliya sida ay sheegayaan waa ay ka dagaalami doonaan. Haddaba sidee baad u aragtaa hadallada kala duwan ee ka imaaday munaasabadii maanta? Mas-uuliyiin kala duwan oo Salaad Cali Jeelle uu ka mid yahay oo meesha ka hadla waxa uu sheegay hal sano oo muddo kordhina in baarlamaanku uu ku darsaday, sidaa darteedna xubnaha mucaaradka Soomaaliya xitaa ay qaarkood ku faraxsan yihiin maadaama ay yihiin mudanayaal baarlamaan. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay daawade, adiguna aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qaybkan oo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Dhinaca kale, xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa hadda qarka u saaran inay ku kala tagaan, kadib markii uu maanta ka baaqday shirkii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan waxaa la iclaamiyey bishii Febraayo dhexdeeda, waxayna sheegeen xubnaha mucaaradka inay qabanayaan, sidoo kalena ay ka soo saari doonaan hadallo waaweyn ama go'aano waaweyn. Taasi waxay keentay hadda inuu shirkii baaqday, taasina sabab waxaa shaki weyn dabcan arrintaasi ay ka muujiyey shacab badan oo xubnaha mucaaradka u dhiga taagayay. Warar aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo tirabeel oo dowladda federaalka ka amar qaata ay ku sugan yihiin magaalada Garowe aagageeda, taasina ay keentay in xubnaha mucaaradka ay cabsi ka muujiyaan, kadibna ay sidaasi isaga daayaan inay halkaasi shir ku qabsadaan. Gebi ahaanba waa gebi ahaanba sababtay in shirkii uu baaqdo. Nairobi ayaa hadda kulamo kala duwan ka wadaan, waxaana ka mid a siyaasiyiin kasoo jeeda goofka Muqdisho ama madaxweynaha ay isku hayb yihiin. Haddaba waxay warar soo kora halkan isha ku hay, aragtidaadana xur ayaad u tahay, inala wadaag, markana ila daawo.
In heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka.
Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa, mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey, 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. Waar khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan annaga? Waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalka ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga, nuskeed shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaada ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, jiilkan iyo jiilasha soo socdaba, Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahane, waa meel Awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay, aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino in Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay. Mugayna arkaan, war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geographiga, mowqica la degan yaha loo yahay. Annaga ma ihin hostage, uma ihin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga, aniga, reer hebel, reer hebel, aniga, aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan, dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diidda waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horaad joogteen, sanadkii horaad joogteen, 10 sano ka horaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay kasoo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa.
Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno. Ku yalmi mayno wixii aan hore u soo marnay. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan leeyahay.